Waxaanu eeganay tayada macalinka fasalka wax u dhigaya, aqoontiisu heerkay taagan tahay.
Waa tallaabo kale oo dhinaca tayeynta waxbarashada ah oo ay sameeyeen madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana ay markan awoodda saareen dabagalka maamulka, qiimeynta habka waxdhigista macalimiinta iyo u kuurgalka xaaladda dugsiga iyo nadaafadiisa. Kormeerayaasha wasaaradda oo ka duulaya qorshaha wasaaradda ayaa bilaabay kormeer ay gundhig u tahay in la helo arday dhisan oo tayadoodu sarreyso, waxaana ay gudagaleen gudashada howlaha shaqo ee loo igmaday. Kormeerayaasha ayaa soo qiimeeyey intii ay ku guda jireen kormeerkaasi 223 macalin oo ku kala filiqsan 92 dugsi oo isugu jira kuwa hoose, dhexe iyo sare, sida uu sheegay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, oo ka warbixinayay kormeerkaasi lagu dardargelinayay waxbarashada dugsiyada gobolka Awdal.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal waxa ay kormeer noociisu yahay tayeynta waxbarashada ee gobolka Awdal ka wadaa sidii sana dugsiyeedkan cusub laga soo bilaabo bishii sideedaad wiigii labaad ilaa iyo maanta dugsiyada gobolka oo dhan. Waxaan halkan idinkula wadaagnay qeyb ka mida kormeerkii oo runtii aanu degmada Boorama ka sameynay, laakiin magaalada banaankeedana sidaas leeg baanu uga wadnaa. Kooxda kormeerka wadda waxay u badan yihiin khubaro ku xeel dheer aqoonta oo runtii muddooyin dheer kusoo jiray waxbarashada. Iyadoo sidaa tahay, haddana annagoo adeegsanana xeeldheerayaasha gobolka oo u badan niman doctorate qaybta waxbarashada ah ayaanu tababaro sameynay, annagoo uga faa'iideynana markaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka. Ujeeddada ugu weyneenu ka lahayn kormeerkani wuxuu ahaa laba arrimood: inaanu fulino siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, iyo talabaad oo ah inaanu kor u qaadno tayada waxbarashada ilmaha gaadhaysa, taasi oo aanu markaa ka eeganay dhinacyada kala duwan, hadday tahay deegaanka dugsiga oo waxa weeyaan bii'ada uu dugsigu ku dhex jiro, nadaafadiisii, inay ku filan yihiin fasalada ay isticmaalayaan, inay ku filan yihiin waxa weeyaan musqulaha ama suuliyada ay isticmaalayaan. Sidoo kale darayskii iyo manhajkii baa iyagana aanu dhinac barbadwadnay. Sidaa si lamida waxaanu eeganay tayada macalinka fasalka wax u dhigaya, aqoontiisu heerkay taagan tahay, anagoo profilkiisii dib u eegnay ama waxa weeyaan faylkii nuqulka macalinku uu ku jiray. Sideebuu macalinku u diyaarsadaa casharada uu ilmaha u dhigayo ama cashar diyaarsigiisa, qorshihiisu siduu yahay ka sanadlaha ah iyo ka maalinlaha ah labadaba. Inahaasaan guud ahaan ka shaqaynanay. Waxaan rajaynaynaa inaanu mashruucaasi sii socdo, ilmaha soo baxayana uu noqdo ilmo tayaysan oo runtii waxbarashada gaadhaysa ay waxa weeyaan ka turjunto aqoontii iyo juhdigii la geliyey ee heer gobol. Dugsiyada aanu maranay guud ahaan way u dhammaayeen dugsiyada, hadday kuwa dawligaa tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay, magaalada gudaheega iyo banaankeega intaba umay kala harsanayn. Waayo waxaan aaminsanahay ilmuhu, wasaaradda waxbarashadu inay mas-uul ka tahay ilmuhu meeshu doonaba ha joogo, ama dawli ha joogo ama gaar ha joogo ama gudaha ama dibadda, wasaaradda waxbarashada ayaa ka mas-uula hawshaana. Insha Allah waa sii wadi doonaa.
Isku soo wada duubo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanaa tayeynta waxbarashada ardayda dugsiyada gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.